Halkani waa howlka dowladda hoose magaalada Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xililka ay kula kala wareegayaan xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye iyo sidoo kale xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose magaalada Gabiley, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi. Waxaana munaasabadan xil wareejinta kasoo qayb galay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale boqolaal kamida bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Kulan waxaa halkaasi ka hadlay Xamde Aadan oo ku alsaafka dowladda hoose iyo sidoo kale odayaal waxgarad kasoo qayb galay.
Mudane Mustafa Xaaji Cabsiye inuu ahaa oo si fiican uu noola shaqeeyey, aan marnaba hilmaami karin habkuu noo dhiirgelin jiray, shaqo wanaagiisii. Waxaan leeyahay xogayaha cusub ee la soo dhaweynaya maanta, horta anaga dareen gaaro farxadeed buu noo sameynayaa oo galaas midkayga ayuu ahaa.
Haweeney waxaan leenahay si wacan baad usii shaqaysay, Ilaahay uu ku asturay xilkii, adigoon ceebi ku daba socon ayaad xilka wareejinaysaa. Cabdilqaadir Maxamed Cabdille waxaanu leenahay xogaya ku soo dhowow.
Waxaan sabootiyeynaa xogayaha hore halkaa maanta shaqadaad soo gaarsiisay ee lagaaga marakacay. Xogayaha cusubna waxaan leenahay xilkaa maanta waad la wareegayso in Ilaahay ugu asturo.
Xogayaha markaa odayaal ahaan kol haddaanaan annagu wax duulduula ama wax xumaana annaan ka arag, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xogayihii horena waxaan leeyahay sidaad noola soo shaqaysay ka haween ahaan iyo ka xusbi ahaanba aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Xogayihii hore Gabiley baa kuu markhaati furtay, ummaddii aad la shaqaynaysay baa kuu markhaati furtay.
Iyadoo lasii sabootiyayo, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan oo daacada oo dulqaad leh. Xilliyada shaqada waxaan xusuustaa wakhtiga mushaharka oo kale xil badan buu iska saaray.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaa la sagootiyayaa oo xilkii cuslaa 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 ee uu hayey laga dejinayaa maanta xogayaheennii hore. Wixii kaa dhinnaa waxaan rajaynaynaa xogayaha cusub inuu halkaa kasii ambaqaadi doono, insha Allahu tacaala.
Xogayihii hore intaanu joognay lafteeduna waxa weyaan ka markhaati kacayno wax badan iyo dadaal badan ayuu waxa weeyaan qabtay. Waynu soo dhaweynaynaa xogayaha cusub ee fulinta, Deed Cabdiqaadir, oo runtii qof dhalinyaro ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi xogayihii hore iyo sidoo kale xogayaha cusub ee lasoo magacaabay.
Intaan joogay waxyaabo badan iyo mashaariic badan oo aan lagu soo koobi karin hadal oo buuggaasi uu ku wada qoran yahay ayaa noo qabsoomay. Waxyaabaha inoogu qabsoomeenna waxay ka mid ahaayeen khilaaf la'aan iyo golihii hore oo iyaguna ku suntanaa waxqabadka gobolka.
Anuu shaqo fiican maan haystay, shaqo maan soo doonan, waxaan soo doontay inaan nidaamka iyo shaqada iyo maamulka degmada inaan hagaajisano, maadaama aynu dad dhalinyara nahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda iyo sidoo kale barsaabku-xigeenka gobolka.
Aada iyo aad baa runtii Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye oo aanu muddadaa uu sheegay ee 4ta sanee dhadhowa soo wada shaqaynaynay aan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee hufan ee kartida leh ee uu gobolka iyo runtii dowladda hooseba ka soo hayey. Waa kuwa shaqaaluhuna sheegay, dadweynuhuna sheegeen. Cabdiqaadir aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa, sharaf bay noo tahay runtii inuu yimaado.
Runtii reer Gabiley mid baan uga markhaati furaynaa wasaarad ahaan Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye 4taa sanne ee wax yarla waanu wada shaqaynaynay. Wasaarad ahaan waxaan uga markhaati furaynaa deganaan, nin gobolka lixaajeclo badan kale, nin wasaaradda mar walba la soo xidhiidha, nin isku dad iskuwad leh.
Waa xaflad xilwareejin. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen xogayaha cusub, mudane Injineer Cabdilqaadir. Waxaana sii sagootiyeynaa xogayaheennii hore Mustafa Xaaji Cabsiye. Xogayaha cusub waxaan leeyahay, adigoo shaqo wanaagsan haystay, lacag kugu filan qaadanayay, inaad ummadaada u shaqaysaad halkan u timid. Walaalkeen Mustafe waan usii ducaynaynaa. Runtii sidaa laga markhaati furay ama isba uu sheegay, intii uu joogay xilkan hawl badan buu qabtay. Wasaara daakhiliya go'aan bay soo saartay khuseeya Gebile uun aan ahayn da 23-ka degmo doorashada digreeto khuseysay soo saartay for the time being inaan golayaasha deegaanku fadhi maayirada lagu bedeliyo dee aan la ogolayn. Taas baanaynu insha Allah ku shaqayn doonaa, taas baanaynu walaala ku nahay.
Gabagabadna waxaa halkaasi xilka loo kala wareejiyey labada xoghaye. Kulan waxaa shaada sharaf lagu maamusay xogayii hore ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye. Waayo la xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.